Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Aragtida Dadweynaha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga Eryal. Toddobaadkan barnaamijku waxa uu idinka imanayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Barnaamijka waxaanu ku soo qaadanaa amaba aanu kaga hadalnaa xaaladda ama wadciga ka jira deegaanada Soomaalidu degto. Toddobaadkan annagoo barnaamijka ku soo qaadanay sida ay u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Berbera isbeddelka ka hana qaaday, aynu wada milicsanno dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera iyo sida ay u arkaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu mar koowaad waa Maxamed Jaac Saleebaan, waxaana ka mid ahay dhalinyarta gobolka Saaxil. Gaar ahaan anugu iyo anigii dhalinyartuba aad ayaan ugu faraxsannahay wuxuu guddoomiyaha gobolku qabtay, waana ku taageersannahay. Intaa inuu kasii wanaajiyana waan jecelnahay. Waa idinka arkay de Berbera waxay noqotay Dubay, waa Dubay yar. Insha Allah 25 kan waxaan rajeynaa inay Dubay laftigeedii noqoto. Waxaan leenahay maayirkana inuu gobolka xagga sportskana soo kiciyo oo sportska naga wanaajiyo, wixii waxqabada u baahanna inaan la garab istaago. Aad baan u salaamina guddoomiyaha, Ilaahay cimriga ha u dheereysiiyo.
Naasir Axmed Cali oo ku nool magaalada Berbera. Run ahaantii magaaladan si wanaagsan bay imika jawigeedu u degan yahay, bilic wanaagsan bay leedahay. Waddooyinkii waa la dhisay, waddooyinkii waxaa lagu beeray dhir caalamiya. Sidoo kale waxaa laga ururiyey magaalada xoolihii, hadday noqoto adhigii, hadday noqoto geelii oo magaalada dhib badan ku hayay iyaguna. Sidoo kale waxaa laga ururiyey magaalada loodii oo magaalada dhib badan iyaduna ku haysay oo bilicdii magaalada iyaduna ka mid ah. Waxaa la sameeyey garoomo kubadeedoo badan sida garoonka doogale ee Cabdalla Stadium oo kale. Halkaana waxaan uga mahadnaqaynaa bahda sportska ee wasaaradda ciyaaraha, dhallinyarada ciyaaraha iyo maayarka uu hogaaminayo, maayar Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin. Intaa marka laga yimaado, waxaa halkan isagana aan uga mahad celinaynaa xogayaha degmada dowladda hoose Cabdikari Aada Cadde iyo maayar ku-xigeenka Yacquub oo iyagu u guntaday sidii ay magaalada uga hirgelin lahaayeen mashaariic wanaagsan.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa maayirka magaalada Berbera oo sababtoo ah ka qabtay wax badan magaalada Berbera ka qabtay, sababtoo ah hadday noqoto adhigii magaalada dhibi jiray ee wax kasta samayn jiray uu laga saaray, waxyaabo badan oo kale oo mashruucyo badan oo hadday noqoto dhulbeeris, hadday noqoto wadooyinkii magaalada, aad iyo aad buu u hagaajiyey. Marka waan ku taageersanay maayirka mar dambana iyo mar saddexaadba waxaanu ku leenahay waan ku jecelnay, waana kuu soo dhaweynaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku codaynaa, mudane maayir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirasaaq Xasan Axmed oo ku magac dheer Cabdirasaaq Daacad. Waxaan leenahay gobolkan waa gobolka dakhliga, waa gobolka ugu horeeya gobollada Somaliland, waa gobol caawin kara gobollada oo kale. Golaha deegaankuna way caawin karaan gobollada ka dhisan Somaliland oo dhan. Waxaan leenahay maayirka waxqabadka mustaqbalka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaan leenahay xagga dhallinyarta wax ka qor oo u dhegeyso oo u dhega nuglow, yaan lagaaga sheekayn maayir baanu leenahay. Dhallinyarta horumarkii gobolka weeye oo waxqabadkii soo socday sanadka wakhtiyada soo socda. Waxaan leenahay xagga xitaa sportska, annagoo sportska kula kuu sheegaynaa, waxaan leenahay sportska dadka sportska wax ka yaqaana ka dhegeyso ee ha ka dhegeysan laabjaahile iminka aan sportska wax ka garanayn muraayadaha wax ka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Deeq Maxamuud Maxamed. Markaan ka hadlo bilicda magaalo xeebeedka Berbera, markii hore say ahaan jirtay iyo imika siday tahay isku mid maaha. Berigii hore magaaladu waxay ahaan jirtay magaalo dad yar ay joogaan, dhulkeedu iska jaban yahay, wax waliba ma garanaysaa. Iminka bilicda magaalada iyo quruxda magaalada iyo macal dhulkeedii oo qaaligaroobay iyo 120,000 iyo 200 la kala siisanayo. Maayirku wax badan buu magaalada Berbera ka qabtay, aad buu u qurxiyey, wuxuu qurxiyey waddooyinkeeda, wuxuu dhisay dhul badan, wuxuu dhisay waxyaalo badan. Waxqabadka magaalada lama soo koobi karo. Iminka magaaladu sidii ahaan jirtay ma aha. Magaaladu iminka Somaliland oo dhan marka laisku eego, meel Berbere la dhiganta xagga dadka, xagga quruxda, xagga bilicda, xagga danta dadka ku noolba isku mid maaha. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa maayirka maayirada Somaliland, mudane Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin. Magaaladuna barwaaqaa taale uu qurxiyey, Ilaahay ha daayo, magaaladiisana ha u daayo. Magaalada bilicdeedana waa laga yaabay, dhulkeeda iyo dhismayaasheeduna way socdaan, horumarkeeduna way socdaan, hoteeladeeduna way socdaan. Wax badanna insha Allah waan kasii bedeli doonaa hadduu Ilaahay qadaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Aadan. Bilicda magaalada waxaan arkaa, anigoo ku hadlaya afka dhalinyar reer Berbera, inuu maayarku shaqeeyey, uu maayarka maayarada yahay. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa inuu soo celiyo mar labaad iyo mar saddexaad maayarka magaalada, insha Allahu tacaala. Ariel TV na aad baan idinku mahadnaqnaa dhammaantiinba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar koowaad Ilaahay baa mahadleh.
Marka labaadna TV-ga Ariel TV baa mahadle. Weliba adig si gaaran kugu mahad celinaya. Goobtana joognaa waa gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Magacayguna markaan ku bilaabo, magacaygu waa Muniir Maxamed Ismaaciil. Waxaan ka mid ahaa, ii sheegeen, dadka degan oo degaan u ah, sheegeen, gobolka Saaxil. Muddo 20 sanaana waan joogay halkan. Marka laga eego sanadadii hore iyo sanadadan dambe, waxaa aad bay u kala duwan tahay magaaladu, hadday noqoto dhinaca bilicda, hadday noqoto dhinaca magaaleynta iyo qurxinta magaaladaba. Runtii intanu maayar Cabdishakuur Cidin uu noo yimi, waxaad moodaa inuu magaaladii ay caalam oo kale u noqotay. Imika haddaad aragto dhinacii qashinada oo kale, baabuur qashino guryihi kugu imanaya jirta aan gobollada kale aanan la sinayn. Sagada gobollada kale lacag lagu kala qaato, shirkado ay jiraan qashin kaa qaadaya, laakiin halkan waxay jirta adigiiba gurigaaga lagugu imanaya, qashinka lagaa qaadaya. Haddaynu eegno imika waddooyinkii oo kale, waxaa jirta meelo goobo qashinka lagu dhigdhigo sida caalamka oo kale. Imika Itoobiya, dalka jaarnahay, ama Jabuuti oo kale way leedahay oo loo sameeyo, gobollada kale aanu lahayn. Intaa marka laga imaado, waxaa jirta xitaa adhi dadkii waxyeelan jiray oo dadkii dee magaranaysaa guryahoodii wixii waxyeelan jiray oo degay iyo xaar iyo waddooyinka dhigdhigi jiray, wixiina ma jiraan oo waa laga daadgurayey. Taasna waa mahad gaara, Ilahay un mahad celinno. Waxaan hubnaa weliba hadduu Cashuur Cidi noo sii joogo, imika dhawaan naga tegaya insha Allah, hadduu noo sii joogo oo dub isku soo sharaxayn oon dooran doono si bilicda iyo inta ma dub looga sii faahfaafiyo.
Waxaa Berbere loogu naxariistaa waa guddoomiye ina Cidin. Ilaahay wax khayr qaba Ilaahay ha siiyo, maadaamuu magaaladii ka dhigay magaalo gebigeeduba Washington oo kala noqotay. Waan ku faraxsannahay mar kasta quruxda uu magaalada kusoo kordhinayo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur. Annagu dhallinyaradii haddaan magaalada nahay, wax kasta waanu la qabanaynaa, waan la garab taaganay.
Aad iyo aad magaaladu fiicanta, waayo sababtaa sidii hore iyo meeshu maaha. Iminka magaaladu waxay tahay Finland oo kale ay la mid tahay. Markii horena abaar bay ahayd. Kaa Cabdishakuur aad iyo aad u mahadsay, maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin.
Magacaygu waa Sharmaakane Axmed. Waxaan halkan ka sheegayaa maayirku waa maayir wax qabtay, waa maayir waddanka wuxuu qabtay, dhalinyarada wuxuu qabtay, magaalada wuxuu qabtay, bilicdii magaalada hagaajiyey, magaalada qurxiyey. Waxaan leeyahay maayir, waadna hagaajisay, waxbaad noo qabatay, waxna waad noo tartay. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kugu. Waxaan leeyahay maayir, maayirada gobollada kale maanta mid waliba dantiisa ayuu eegayaa, laakiin aduu dantii gobolkaad eegtay, dad dhallinyaradii baad wax tartay, annagaad waxna tartay. Waxaanu ku leenahay Ilaahay adigana waxaa kuu qabto, waxna ha ku taro. Ilaahay baanu kaaga baraynaa inuu kaa dhigo maayirada maayiradooda.
Maanta waa Jimce, shalayna Khamiis bay ahayd. Maalinta Khamiista Jimcaha dalxiisayaashu aad bay ugu soo bataan badda, nasiib ahaan badda aad bay u yimaadaan. Maantana waa maalin Jimca iyo dadku aad iyo aad bay u xiiseen. Reer Berbera xitaa maalmaha kale ma timaadee, maalinta Khamiista Jimcaha aad u xiisaysaa.
Waxaa la yidhaha Cabdi Axmed Xasan oo ku magac dheer Xaruuro, oo dadkii reer Berberaha ee qadiimiga ahaa ayaan ahay. Horta maayarku alxamdulilah maayar wanaagsan weeyaan. Wax wanaagsan ayuu ka bedelay magaalada. Dhir buu ku beeray dhulkii, waad arkaysaa, wuu nadiifiyaa maalin walba. 500 oo dumar ku soo daayay magaalada oo qaata mushahar qaata. Marka waxa weeyaan waa adiga arkaya dhulku siduu yahay, barwaaqo weeyaan. Alxamdulilah, Ilaahunbaa dee naga wanaagsan. Abaarahana waxaan u sheegayaa ummadda, horta Allihii weynaa waaxidkaa loo noqdo, Ilaahayna hala baryo. Haayad waxba ma qabato, Allah wax qabta. Raxmaddana Ilaahay baa keena. Mise haddaynu gaalo isku xidhno nidhaahdo qamadi iyo galley noo keena, yaa Ilaahay shariig baan noqonaynaa. Marka waxa wanaagsan horta Allah aynu barino. Markaynu Alla barino, aanu Ilaahay raxmaddu inoo shubaya, dooggana wuu inoo soo saaraya. Yaa markaa Ilaahay hala baryo, Ilaahayna dib ha loogu noqdo.
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.